Walaahi waa idin salaam, reer tolkayo meel walbo joogtaan. Waa maskiinta Deeqa Cali ahayd. Salaanka bacdi, waxaan la hadlahayaa tolkay Absame, tolkay Ogaadeen badane. Tolku waa isla dhasha, waana tolane. Wiilasheenna wada cabtooyda ah oo soo gala social mediahana way iscaayaan, oo gabar ma daayaan, oo wiil ma daayaan. Nin walbaba wuxuu asaga wax mudankiis ahayn iyo wax mudankiis ahba wuu sheegaa. Waa marka runta laga hadlay, day runta laga hadlo, waa xaqiiqada markaan ka wada hadalno. Pointigaygu meel buu leeyahay. Meeshuu leeyahayna waxay tahay waa Bisle. Absamaan la hadlayaa, Absame aan la hadlayaa. Okay, waxaa horta ceeb idink horta maanta waxaan ogaaday tolka dhabta ah oo dhiigga dhabta ah leh oo runta ah oo dee maaragtay wax dubaaxiye ku jiraan inuu Mareexaan yahay. Qolka Guriceel baan dhegaystay. Nimankii maanta Bisloo xiran ku wada diganahayay hawkama ogaadeen uu noqon karaa. Maanta Bisla adinkaa iga xiga, anigana waxaad moodaa curadkayga maanta inuu xiran yahay. Wallaahi inaan dhinacayga dhul inuuna ogolan maanta inuuna qaban, curadka aniga dhalay inuu xiran yahaad moodaa. Korka saasuu ii dubaaxinaya. Adinkoo iga xiga habeen iyo lababa, adinkoo iga xiga oo mar isla ah muxuu ahaa Absame, oo mar isla ah muxuu ahaa Kablalax, wax walba isla ah, laba habeenaa iga xigtaan maanta korkayga.
Gabadhan runtii waxay u hadashay iyadoo weliba runta ka hadashay, the main pointna si toosa u abaartay. Waxay runtii ka hadashay in Bisle uu yahay qof dhalinyaro ah oo si qalad ah ku xiran. Kaaga daranee, yacni maamulaa xirtay, qalad ha ku xirnaado, laakiin haddana waxay runtii ka aragtay dhiibatay oo ay ka hadashay yacni in arrimihiisa hadda si aad iyo aad looga hadalhayo baraha bulshada, dhalinyaro fara badan la arko iyagoo ku faraxsan, dad fara badan oo caan ah ay runtii la boodboodaan oo ay farxad la ciirciiraan xarigga Bisle awgiisa. Arrinkaasay ka hadashay. Familka Bisle maalin dhexdaas way hadleen oo runtii Bisle waxay yani sheegeen, dowlad deegaankan ay u jeediyeen in Bisle uu si qalad ah uu markaasi ku xiran yahay. Haddaba marka gabadhan weliba dhalinyaro kale oo runtii caan ah waxay u hadleen oo runtii ay sheegeen oo ay runtii ka dhiidhiyeen in Bisle uu markaasi xaqdarro uu ku xiran yahay ay runtii sheegeen horta marka hore. Haddaba waxaynu eegi doonaa oo aan idin fasixi doonaa gabadhan hadalkeedoo dhammaystiran, weliba dhalinyaro fara badan oo kale oo caan ah oo runtii ka hadlay arrinka Bisle, weliba xarigga Bisle, weliba qaabka loo wajahay xariggiisa, ma yacni cadaalad baa ama waa cadaalad daro? Marka labadaas aan kasoo tagnana, cadaalad ahaanshihiisa weliba cadaalad daradiisa, yacni in baraha bulshada runtii laga farxo, laga alalaaseeyo xarigga Bisle awgiisa ay gabadhan ka hadlaysaa, waana arrinka. Si la mid ah wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa isagana waxa uu ka hadlay in gudnimo ay ku tahay Mustafe Cagjar in wiilkaasi dhalinyarada uu xabsiga ku haysto, in uu cafiyo ayuuna ugu baaqay. Haddii uu cafiyo, inuu gobonimada uu ka raaco oo ninka uu soo daayo oo uu markaasi ku dhaho: "Wixii aad samaysay waa samaysay, laakiin ani hadda waxaan ku tusi karaa inaan dowlad ahay oo aan ka awood badanahay." Yacni qofka yacni wixii aad tahay waliba wixii uu yahay aad tusto, gobonimada ka raac oo ninka fasax, ayuu dhahay ninkan dhalinyarada ahna. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina muuqaalka lahigaree siina sheegaree, la wadaaga saxaabtiina. Aad mahadsantiin. Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daaline, bal ila arka gabadhan weliba wiilkan arrinka ama qodobka ay soo jeediyeen. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa oo aynu isla daawan doonaa yacni xarigga Bisle qaabka loo hadalhayo weliba qaabka looga hadlay. Ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Walaahi waa idin salaam, reer tolkayo meel walbo joogtaan. Waa maskiinta Deeqa Cali ahayd. Salaanka bacdi, waxaan la hadlahayaa tolkay Absame, tolkay Ogaadeen badane. Tolku waa isla dhasha, waana tolane. Wiilasheenna wada cabtooyda ah oo soo gala social mediahana way iscaayaan, oo gabar ma daayaan, oo.
Oo wiil ma daayaan. Nin walbaba wuxuu asaga wax mudankiis ahayn iyo wax mudankiis ahba wuu sheegaa. Waa marka runta laga hadlay, day runta laga hadlo, waa xaqiiqada markaan ka wada hadalno. Pointigaygu meel buu leeyahay. Meeshuu leeyahayna waxay tahay waa Bisle. Absamaan la hadlayaa, Absame aan la hadlayaa. Okay, waxaa horta ceeb idinku horta maanta waxaan ogaaday tolka dhabta ah oo dhiigga dhabta ah leh oo runta ah oo dee maaragtay wax dubaaxiye ku jiraan inuu Mareexaan yahay. Qolka Guriceel baan dhegaystay. Nimankii maanta Bisloo xiran ku wada diganahayay hawkama ogaadeen uu noqon karaa. Maanta Bisla adinkaa iga xiga, anigana waxaad moodaa curadkayga maanta inuu xiran yahay. Wallaahi inaan dhinacayga dhul inuuna ogolan maanta inuuna qaban, curadka aniga dhalay inuu xiran yahaad moodaa. Korka saasuu ii dubaaxinaya. Adinkoo iga xiga habeen iyo lababa, adinkoo iga xiga oo mar isla ah muxuu ahaa Absame, oo mar isla ah muxuu ahaa Kablalax, wax walba isla ah, laba habeenaa iga xigtaan maanta. Korkayga saas u gubanaa. That means pure D5 aan ahaa oo waxba barxin. Dhiigayguna lama barxo wallaahi. Anigaa dhiigu igubanahayo ka hadlayo oo af iyo adama ku taageerayo. Haram Cad baa af iyo adama ku taageerayo, dhahaya bullshit. Waxa af iyo adama ku taageeraya ninka la dhaho Mukhtaar Carab. Kulli MR ay ahaayeen wiilashii maanta isla difaacayay, wiilashii kasoo horjeeday oo maaragtay wuxuu yahay wuxuusan ahaynba ku sheegahayay oo jirka dadku ka ganacsada. Hiidkaa idin gaaray, ilma adeerayaal Ogaadeen, landheerayaal sudad ahaydeen oo laidin cayn jiray. Haddiise dowladda la dhaliilo, dowlad weligeed soti la dhaliili jiray maaha. Maalin Ilaahay keen Xasan Sheekh baan ku dhegano, madaxweynihii dalka ah baan leenahay, Xasan kanow, Xasan hebelow, Xasan magaciisiyow, mana la kala jecel. Car Hawiyan saas afar sac u caynaa. War Hawiye waa gob. War ilma adeerayaalo, Hawiye I love you wallahi. Hawiye waa gob, Ilaahay baan ku dhaartay. Inta xaariya kaadi saa ugu sayrino oo cayno baan haddana meel alla saan rabna halkaa u dhex marna oo halkaa noo dhex maraa oo aanaa idin kala aanan kala jeclayn. Ma annakii baa isku daynay? Ma maantaad Bisle waxaad ku xirteen Ogaadeen buu caayay iyo ina Cagjar buu caayay. Ina Cagjar horta waa nin sharaf le. I love ina Cagjar wallaahi. Ina Cagjar anugu waa jeclahay, waa nin peace ah, waa nin afgaaban. Anugu ina Cagjar horta waa wataa. Run ma idiin sheegaa? I love so dearly ina Cagjar, aad baan u jecla. Maxaan ku jeclahay? Qonyar socod waa, dad ma xirxiro, dad ma dhibaataynayn. Maxay ahayd? Waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaasoo dhan ina Cagjar waa ku taageeraa. Laakiin haddii la dhaho Bisla waxaa loo xiray because ina Cagjar buu caayay, ina Cagjar waa madaxweyne, waa la caynaa, waa la dhaliilaa, wax waa laga sheegaa. Madaxweyne cay ka xanaaqahaya maxay tahay, ilma adeerayaa? Hagee weligeedii alleedba lama arkin madaxweyne cay ka xanaaqahaya. Where is this come from? Ilma adeerayaalo, waxaanayta gudnimay idinku tahay oo ceebbay idinku tahay oo foolxumay idinku tahay inaad qof u xirtaan Bisle. Wax kale laguma xirin, Ogaadeen buu caayay. Hadduu Ogaadeen caay, Ogaadeen waa tolki. Okay, dadkuna waa iscaayaan marka runta la sheego. 4 sac iscaayaan, maalin Ilaahay keen way iscaayaan. Cay maxay qof ka bedeshaa? Ma meel dalooshay caydu idinka gelaysa? Waa maya. Maalin walba anakana caydiin, Mareexaan ilka yarow, Mareexaan kale, ma waxbay naga bedeshaa? Still dhiiggeenu waa hay, waxbana nagama bedesho. 12-ka bal maanta ilka yara, ilka yara 10 jeer isa qara, ilka wax kasoo sheega, walahina waxba iga bedela. Who I am, who I am, waxaan ishahay waa is oga. Madaxda Daarood Ismaaciil iyo madaxda Soomaaliyeed inaan ahay is ogaha. Laandheere laandheere dhashay inaan ahay is ogaha. Maanta oo dhan wiil yaroo shaqsi ah inaad kumanaan kale dad abwaan lahaydeen iyo haddaad maaragtay gabyaa lahaydeen iyo haddaad heesaa lahaydeen, aad maaragtay Bisle qolol kasoo furateen, soo ceeb idinkuma aha. Free Bisle wiilkaas, ilma adeerayaalow, hala sii daayo, hala sii daayo. Waa nin sharaf leh, waa nin maaragta runtii asagoo gabar cayahan weliga Bisle ma arkin. Intaan anay arkayana Bisle waa lagu gardaroonaa walaahi. Saan weeye oo sawirkiisa midka iska soo qaadanahayay oo dhahaya maaragtay kan buu ahaa. Soomaali way wada ahayd, muxuu ahaa, way wada ahayd magafe, way wada soo wada mareen. Soomaali badana soo wada martay oo dadkii wada iibsato, wada gadatay. Maxaa marka Bisle ku gooniya? Mana aaminsani Bisle nin naxariis la waaye inuu maaragtay waxaas asheegasiin sameeyey, uma malaynayo aniga. I don't think so. Hadduu sameeyena hadda wax caddayna cid ku haysaaba jirinba. Marka beesha Ogaadeen oo laandheerayaasha, ilma adeerayaasha ah, ceeb bay idinku tahaa Bisle afkiisa wax ka yiri inaad ku punish garaysaan.
Okay, midda kale, qof ehelkaaya hadda kaba soo qaad, Daahir Calasow baa wuxuu dhahay anugu hooyaday caayo wala anaa xiray, 30 minute baa looga jawaab. How come Daahir Calasow u dhihi karaa? Maxay ahayd Daahir 30 minute baad ka jawaabtay? Adinku ma ruufyaaniin baa tihiin? Macnaha dad lacag ku shaqeeyo saa daciif u ahatay miyaynaan dad laandheera ahoo la caayi karo, lagu dhex dhuuman karo, la magansan karo, wax walba miyayna ahayn? War waxaan ilma adeeryaalo, ceeb bay idinku taha, wallaahi ceeb bay idinku taha. Free Bisle, wiilka hala sii daayo, waan u taaganahay. Wiil sharaf leh, qurux badan, aanu ku faano, dadkao dhan wada jecel yihiin, ehel ah oo wallaahi bilaahi curadkaygii in la xiray baad moodaa maanta, dhiiggayga meel la saray inuusan lahayn. See idin dhah? How come marka? How come? Free Bisle, salaaman.
Warwaadii salaamayaa. Waxaa igu maqaalo ah ninkii Bisle in la keenay ugu dambayn magaaladii Jigjiga ahayd, caasimaddii dowlad deegaanka, meeshuu madaxweynaha ka ahaa, madaxweynuhu labada sanno dhaliilayey, dhaleecaynayey. Haddaba madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar waxaan halkan baaq uga dirinaa, annagoo dhallinyaradii Soomaaliyeed ah, guud ahaan shanta Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, Soomaali maanta adiga ku soo eegaysaa. Sidaad ka yeesho ninkaa dhallinyarada ah ee ku maagi jiray ee aanu markhaati ka nahay in, ma garanaysaa, wax sharcigu siin uu samayn jiray, haddana marti baanu kaaga nahay. Waxaanu marti kaaga nahay sii deyntiisaanu marti kaaga nahay, xorriyaddiisa inaad dib ugu soo celisid baan marti kaaga nahay. Soomaali way ku soo eegisaayoo waxay kugu soo eegaysaa laba wadda kaad qaaddo. Ma kii Soomaali horey u qaadi jirtay ee aargoosashada ahayd baad qaadaysaa? Ma kii aargoosashada ahaa ee xabsigaabaad qaadaysaa? Mise waxaad qaadaysaa kan wanaagsan ee diinteennuna qabto, Soomaalina maanta u baahan tahay, ee iscafiskaad qaadaysaa? Run ahaantii, hadba kaad qaaddo waxay noqonaysaa natiijada qofnimadaada bay noqonaysaa. Kii Soomaali horey u qaadi jirtay ee xadhigga ahaa haddaad qaadid, qofaan waxba bedelin baad noqonaysaa, shiksi aan waxba soo kordhin baad noqonaysaa ee waddadii hore maray. Laakiin kan ah cafiska haddaad qaadid, nin Soomaali waddo wanaagsan u horseeday baad noqonaysaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne, weliba maamuus ugu dar oo run ahaantii madaxtooyada ku casuun. Qofku isagaa yaqiiqsoon doona, qofku waad ka badin doontaa haddii aad saas samaysid. Mudane madaxweyne, waa nin dhallinyaro ah, waa ninaad madaxweyne u tahay oo khaldamay. Cafis baanu kaa dalbanaynaa.
Bisle waa madeelihii Jidwaaq, waa madeelihii Jidwaaq. Waan ku celinayaa mar labaad. 27 sano haddaad meesha joogto, xabsi inuu kugu jiraan anugu rabaa. Taariikh buu yeelanayaa. Anugu soo siidaa ku odhan maaye, haddii kursigu sannado kuugu siyaadi Bisle ood hayso ama aad disho, dil baan anugu ku dhihi lahaa. Kuwii hore dee dishay, Shaafici booskiisii unbuu marayaa. Shaafici 100 luu ahaa, xabsigaanaad ku dhex dishay, kanna inaad ku dhex disho macna male. Laakiin maxaan markii hore hadalkayga ku bilaabay? Nin la dilay, nin la dilay buu leeyahay. Maalmaha ka mida oo yoomul haadaa inay wejigaaga imanayso waa inaad taa ogaato horta iyada. Mustafow, anugu wax Ilaahay abuuran maaragtay hadalka kuu sugan salaaxayahay ma jiro. Kursigaad ku fadhidana anaa soo dhiciyey. Yurub baan u maray, Jarmal baan u maray, South Afrikaan u maray, Nairobi baan u tegey. Cabdi Ilaysaan meesha uga qaado, adaana ka fudud oo wallaahi waan dhaartaye, runtaan kuu sheegayahay. Intaasaan kaga gudbay. Waxaan rabaa inaan haddana ku soo wareejiyo mar labaad bal Cabdi oo ku magac dheer Cabdihaash. Falyatafadal, Cabdiyo.
Beesha meesha isugu timid waan idin salaamayaa iyo bahda saxaafadda. Bacda salaan, wax yar anu badin maayo, wax yar baan ka hadlayaa. Hadalkaygaasina wuxuu aadan yahay ninka la yidhaha Mustafa. Anu madaxweyne odhan maayo, Mustafow hadalkaygu daaran yahay. Horta Mustafow, waxa weeye wuxuu ki dhowr iyo soddonka qabiil ee maga aad xukuntaa uu kuu goyn waayey, qoyskiinu kuu goyn maayaan leh anugu. Hadduu dadkaa dhowr iyo soddonka jilib ee meesha taallaa waxay kuu goyn waayeen, reerkiinu kuuma goynayo. Midna waan ku leehayoo, adoo dhibana ahoo calaacalayaad kursiga timid. Inaad wax badan ka baratay ahayd, laakiin waxba kamaadan baran.
Midda kale waxa weeye xukuumad iyo de waxaan moodaya dowlad baan meesha moodayna inay ka jiree, wixii reer baad u rogtay horta, oo waxaad kuu caddaynayaa bisle ma aadan ku soo xidhin, system dowladeed umaadan marin, jifadiinna hoose dad shacabahood hubaysay baad ku soo qabatay. Marka anu waxaan ku leeyahay horta wixii reer baad ka dhigtay inaad laakiin isku yaraysan maahayna, inaad boqolaal bislo oo kala ahoo Jidwaaqa inaad ku dartay ahayd. Kolley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku yaraynin. Waanaad og tahay xukuumadihii kaa horreeyey meesha way ka tageen, adu ma lihid. Marka waxaan ku leeyahay waxba ha sii daynayna, kuwa badan oo kale ku dar sidaa aad u rogtay baan kuula wadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ah oo xoogaal ah oo qaali igu ah oo aad iyo aad isaguna u qiimo badan baan rabaa inaan ku wareejiyo. Bal hadda hal iyo laba aadna dheeliyaasow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley anaa hadhay looma hadlo, raggii iga horreeyey ayaa hadalka dhameeyey, laakiinse balanoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Jidwaaq ayaan rabaa bal inaan ku muujino dareenkayaga wax ka socda deegaankii Soomaalida. Runtii dowladdii u dhexaysay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida waxaan u aragnaa maanta inay isku beddeshay qabiil oy huwatay shaar qabiil oo ay baalmartay nidaamkii sharciga. Waxaa xidha waxaa ugu dambeeyey wiil tigtaakara oo ii sheeg fikirkiisa si saxa u cabira oo dowladda ka soo horjeeda oo mucaarada ayaa inta lacag iyo baabuur la iskugu daray oo Jijiga ka soo baxeen ay Adhisaba yimaadeen bay soo afduubeen. Raggaa soo afduubay magacaantooda lagu soo sheegay xaggii hore ma aha niman dowladda ka tirsan, waa niman la jifa ah madaxweynaha meesha wakhti xaadirkan ka taliya. Horta waa nasiib darro dowladdii u dhexaysa dadka dhan inay soo dirto oy u soo dirto Adhisaaba dad si looga soo qabto dad aan dowladdaba ku lahayn sal iyo raatoona. Taasi waxay caddaynaysaa marka nidaamkii dawliga ahaayee meesha ka jira suu u baabaay. Marka anu waxaan leeyahay hadalka sii badinaynin, dowladdu waxaan ay waddo haddii ay ku sii socoto dee nin kastaba qabiil buu ka dhashay. Annaguna waxaan uga jawaabaynaa qaab qabiil oo marka dowladdii meesha way ka bixi. War anu waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Jidwaaq meel kastoo joogaan, war waxaan wax la sii daawan kara ma aha. Niman yahow dhiig isku yeela, kuwa jooga Jigjiga, kuwa Qabri Bayax jooga iyo dhammaan beeshu intay degto. Anu waxaan leeyahay war niman yahow isku soo baxa oo dowladdan qaabka qabiil u socota dee iska celiyo wax iska dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.
Waana uga mahadnaqaynaa, waxba muuna dhaafin. Waxaan rabaa hal iyo laba inuu dhaho Xasan Daa'uud oo ku magac dheer Indhabuur.
Odayaasha sharafta leh ee meesha isugu yimid iyo bahda saxaafaddaba waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka xigaa halkan ma garanaysaa waxaan isugu nimid inaan ka hadallo annagoo ah odayaasha beelweynta Jidwaaq dhibaatooyinka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan horta dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatadu way wada haysataa, hala kala daraadee. Waxa weeye markaa dhibaatadaa haysata ee ka jirtaana waa dowlad xumo, wax kale ma aha. Waxa weeye anigu waxaan la soo shaqeeyey 10 madaxweyne oo ka horreeyey Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar. 10-kaa madaxweyne ee la soo shaqaynayey waxay samaynayaan labadaa nin wax samaynaya ma arag. Waxaa ugu dhib badnaa Cabdi Iley xaqiiqada marka laga hadlo oo dadka aad shacabkaa u gumaaday. Ha gumaadee isagu si cad oo qeexan waan ku dili buu odhanaya, qofka wuuna dilaya, xabad buu si fiican oo sharaf leh yuu ugu dhufan jiray. Mustafa Cagjar waxa weeye wuxuu ahaa aanu qabnay oon xukunka ku keennay oon isu garab taagnay haddaan nahay beelweynta Jidwaaq. Dadkii waxaanu ahayn Mustafa Cagjar isgarab taagay, dadkii ma garanaysayay dulmidiid xukunka Cabdi Iley kaga tuuray baanu ahay. Haddaan kaga tuurayna waxaan Mustafa Cagjar lahayn waa nin waayo araga.
Waa nin dhibtii Cabdi Iley ay taabatay, waa nin wax badan aqoon-yahana ah, wax ka bedeli doona dhaqan xumada ka jirta Kilalka Shanaad. Waxa weeye Mustafa wuxuuna odhan jiray waxaan bedeli dhaqankii xumaa ee foosha xumaa, waxaan ahay nin dimuquraati ah, waxaan ahay nin ma garanaysaa ee aan ummadda caburinayn, waxaan ahay nin fiican buu odhan jiray. Xaaladdii maanta waxay ku soo ururtay Mustafa Cagjar inuu Ina Iley ka daraado. Ina Iley xabad buuba dadka ku dhufan jiray, inuu dhallinyarada intuu sidii Al-Shabaab weligeed ma dhicin Kililka Shanaad maanta ka hor nin inta Addis Ababa laga soo aftubo dhallinyaraah oo saxaafadda uun ka hadlay oo wax dhibahoo kale uguma samaynin. Maxaad ma garanaysaaayey aad ii saxaafadda aad uga hadlaysaa ood ceebahayga u sheegaysaa? Nin ma garanaysaa inta lacagtii ummadda lagu kharash gareeyo uu u diro dad isaga ma garanaysaaayey ku xidhan oo weliba faameeligiisa ah, halkaa in laga soo afduubo in ma garanaysaaayey Jigjiga lagu soo xidho. Horta waa waxaan horay Kililka Shanaad uga dhicin. Waxa weeye markaa oo haddana dadka si fool xun oo jirdila Jigjiga waxaa 99 jeel oo guri ah ayaa ka jira oo cid ogi aysan jirin, oo dadka lagu jirdilo oo lagu bahdilo ayaa ka jira. Waa ninkii walaalkii sida cad Cabdiile raganimada le uu dilay. Waa ninkii ina lahaa dulmanaanahay. Horta waxa weeye nasiib darrada inugu dhacday ku mid kastaa xukunka markuu qabto oo dowlad deegaankeenna ka mid ah qabiil iyo reerunbuu u xubsiiban. Waxaana waxa ugu wacan xukun jacayl. Waxa weeye inaad dhegaysanayseen iyo in kale mooye, 25-kii bisha maalintuu soo afduubay yarka shir jaraa'id buu qabtay. 5 sano in laygu celiyo ayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ka codsanayaa buu yidhi. Waa arrin cajaa'iba. Cadaalad baan ahay buu yidhi, dimuqraadiyad baan samaynayaa buu yidhi, ummaddaa ii siman buu yidhi. Bal ka warrama, bislana waa la soo wadaa. Bal arrintaasi horta wax istagaya miyay tahay? Waxa weeye horta waad ka tegi xukunka Mustafa Cagjarow, way kuu dhammaatay, doorashadanna kuma soo baxaysid. Nin walibana wakhti ayuu leeyahay. Markaa weeye saaxiibow, wakhtigaagii wuu gebagaboobay, taariikh xun oo madow ayaanad kaga tegi. Reerkiinna iyo dadkiinniina colaad iyo qurun ayaad u soo jiidi. Dadka dadkoodii aad xasuuqday, dadka aad gumaaday. Shaafici shalay maanaan iloobin. Shaafici dacwu u tegey xafiiska dacwada, ninkii u tegey sidaad ku disheen Soomaali way ka baxan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan anugu ku baaqayaa hay'adaha samafalka ah caalamka, ma garanayso, maxkamadaha adduunka, ninkaasi wuxuu dowlad deegaanka Soomaalida ka samaynayo waa wax cajaa'ibah. Waxa weeye weliba wuxuu wadaa beegsi qabiil. Haddaan nahay beelweynta Jidwaaq si gaara ayuu u beegsanayaa, laakiin waxba nagu yeeli mayso Jidwaaq, intaa waxba u noqon maayo. 100 haddaad disho wax alla waxaan u noqonaynaa ma jiro. Waxaan ugu baaqayaana beelweynta Jidwaaq ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, waa Jigjiga meeshaasaa laydinku gelayaa, waa halkaad u dhalateen, gun baa tihiin, gun gun dhashay baa tihiin. Waxa weeye war waxaas wax la qaadan kara maaha. Ka kaca, ka dhiidhiya, dhallinyarada Jidwaaq ka kaca, ka dhiidhiya. Waxa weeye ninkii dowladda ah hadduu sharciga ilaalin waayo ee madaxweynaha ahaa, idinku seed ku ilaalinaysaan?
Seed idinku ilaalinaysaan? War dhillaba isheedaa loogu tagaa baa la yidhi. Waa wax laydinka arkay. Haddaad tihiin, waxaan idinku baaqayaa degmada Qabri Bayax, degmada Araarso, degmada Mula, magaalada caasimadda ee Jigjiga, dhammaan inaad bannaanbaxyo ka samaysaan, boqolmay ku dhintaan inaad ka kacdaan. Haddii kalese sidaa unbaa idin ebadaa. Nimaan ma garanaysayay aan rag ma garanaysaaye habartiina u tuu'iyayo wiilaal baa ninkii yidhi walaalo wax ku dhaama ma jiro. War haddaad huyucsataan uyaa idinka kici, maxaad la huyucsanaysaan? Fadhiga ka kaca, iska dhiciya. Ina Cagjar waa duulaan cad oo uu ku soo qaaday beelweynta Jidwaaq. Iska celiya, ka kaca. Isaguba mar hadduuna sharcigii ilaalinayn, sharciga idinku aad ilaalinaysaani waa maxay? Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, war waxa weeye, war dulmiga ha qaadanina, dulmiga iska diida, dulmi idinku ha samaynina, laakiin dulmiga la idinku samaynayo ka kaca, ka dhiidhiya idinka. Iyo weliba dulmiga uga badan Jidwaaq iyo Reer Cabdillu haystaa. Qolada labaad aynu soo raacdaana waa Reer Cabdille. Wax kalena laguma dilaye inaa Cagjarow qaladka iska daa marka la yidhaah, waa markaa markuu xasuuqu bilaabanaya. Waxaan ku baaqayaa, war bislaad sheegaysaaye, 100 kale soo xidh ina Cagjarow. Waa dagaal bay inoo tahay oon kala saxeexanaynaa, kolla taagtaa kolla tamartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.